Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu bixiyey xog sir ah, weliba wuxuu ku soo bandhigay warbaahinta Israa'iil, waxaana uu sheegayaa sida Israa'iil iminka ay ku socoto macnaheedu inay tahay inay haadaan ka dhici doonto oo ay burburi doonto. Wuxuuna leeyahay Israa'iil waa inay qaadataa heshiis xabad joojin ah oo rasmi ah oo ay la gaarto Xamaas. Sarreeye guuto Yisxaq Brik oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, gaar ahaan janaalada howlgabka ah, ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay ku fashilmeen dagaalka Marinka Gaza, isla markaasna loo kala qaybiyey cadcad, isagoo ka digay in burburka wadaxaajoodka xabajoojinta ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, haddii ay sidaasi ay ku dhammaato xaaladdu, in Israa'iil ay u horseedi doonto inay god ku dhacdo. Brik ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ciidanka Israa'iil ay ku guuldaraysteen in ay gaaraan yoolkii ay dejiyeen hoggaanka siyaasadda Israa'iil ee ahaa burburinta dhaqdhaqaaqa iska caabinta. Waxa uu sheegay in askar badan oo Israa'iiliyiin ah lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka ka socda Marinka Gaza sababo la xiriira dhaqan xumo iyo nidaam la'aan, sida hadalka uu yiri. Waxa uu ka digay in xaaladdu ay sii xumaan doonto haddii Israa'iil aysan heshiis la gaarin Xamaas si loo joojiyo dagaalka, islamarkaasna maxaabiista laysku dhaafsado. Wuxuuna yidhi waxaynu ku dambayn karnaa in aynu ku dhacno godka hoostiisa. Jenaraal Brik ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo abbaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi inay mas'uul ka yihiin guuldarrooyinka dagaalka iyo ku guuldarraysiga ka hortagga weerarkii iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil 7dii bishii Oktoobar. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey inay ka dambeeyeen barakacinta in ka badan 100,000 oo Israa'iiliyiin ah oo ku noolaa waqooyiga iyo koonfurta, gaar ahaan markii uu bilowday dagaalka duufaanta Al-Aqsa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay sabab u yihiin dagaalka Xamaas iyo Xisbullah, isagoo sheegaya in taasi sidoo kale ay dhalisay burbur baaxad leh oo soo gaaray dhaqaalaha Israa'iil iyo xiriirka caalamiga ah ee Israa'iil adduunka ay lalahayd. Generaalkan reer Israa'iil waxa uu sheegayaa in uu la hadlay qaar ka mid ah askarta iyo taliyaasha ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza, kuwaasi oo sheegaya in ay aad u adag tahay in dagaalka foolka foolaha lala galo dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu yidhi kooxdaasi waxay u dagaalamayaan dagaal jabhadeed, dagaalyahanadooduna waxay ka soo baxayaan marinada dhulka hoostiisa ah, waxaana ay weerarayaan taangiyada iyo ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalada lidka taangiyada iyo in markaa ciidanka ay u dhigaan dabin, qaraxyo la geliyey dhulka iyo kuwo kale oo lagu rakabay guryaha. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dagaalyahanadu marka weerarka ay dhammaystaan ay dib ugu laabanayaan godadka dhulka hoostiisa ah. Jenaraal Yisxaq Brik waxa uu sharaxayaa in askartu ay u sheegeen in hadalka afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari iyo wariyaasha militariga ay ka sheegayaan warbaahinta ee ku saabsan dagaalka, gaar ahaan dagaaladii adkaa ee ay la galeen Xamaas iyo in la dilay tobaneeye ka tirsan dagaalyahanada Xamaas, aysan waxba ka jirin. Generaalka howlgabka reer Israa'iil ayaa sheegay in dhowaan uu helay xog uu ku tilmaamay mid argagax leh, waxaana uu sheegay in maamulaha isbitaalka ugu weyn ee qaabila dhaawacyada isla markaasna la keeno askarta geeriyootay ay muujinayso xogtoodu in 90% askarta ku lacantay dagaalka dhaawacooda uu yahay mid ka dhashay qaraxyada, gaar ahaan kuwa lagu rakibo guryaha iyo kuwa dabinka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in askarta qaarkood dhexdooda ay isxabadeeyaan oo isku qaldamaan. Jenaraal Brik ayaa sheegay in agaasimaha cisbitaalka oo magaciisa uusan xaqiijin in uu u sheegay in ka yar 10% askarta dhaawac ah ee la keenay cisbitaalka iyo kuwa geeriyooday ay waxyeelladu ka soo gaartay dagaalka foolka fool ah oo ay la galeen dagaalyahanada Xamaas. Waxaana uula jeedaa in khasaaraha badankiisa uu yahay weeraro gaadma ah iyo qaraxyo soo gaaraya ciidanka. Saraakiisha Israa'iil ayuu sheegay in ay tilmaamayaan in khasaaraha ciidanku ay la kulmayaan dagaalka Gaza uu kordhayo, iyadoo uu sheegayo in xaaladdu ay tahay mid qallafsan, islamarkaasna dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay xoojinayaan Weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Mana ahan markii ugu dambaysay oo General Brick arrimahan uu ka hadlo, isagoo had iyo goorale ka digaya dagaalkan sii daba dheeraanaya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhowr jeer haddii dagaal buuxa lala galo Xisbullah in macnaheedu uu yahay dagaalka in gobolka uu ku faafo. Taasna wuxuu leeyahay waxay halis gelin kartaa jiritaanka Israa'iil, sida uu sheegay Generaal Yisxaq Brik oo ka mid ah jenaraalada ciidanka howlgabka ah ee militariga Israa'iil. Yahanadooduna waxay ka soo baxayaan marinada dhulka hoostiisa ah, waxaana ay weerarayaan taangiyada iyo ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalada lidka taangiyada iyo in markaa ciidanka ay u dhigaan dabin, qaraxyo la geliyey dhulka iyo kuwo kale oo lagu rakabay guryaha. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dagaalyahanadu marka weerarka ay dhammaystaan ay dib ugu laabanayaan godadka dhulka hoostiisa ah. Generaal Yisxaq Brik waxa uu sharaxayaa in askartu ay u sheegeen in hadalka afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari iyo wariyaasha militariga ay ka sheegayaan warbaahinta ee ku saabsan dagaalka, gaar ahaan dagaaladii adkaa ee ay la galeen Xamaas iyo in la dilay tobaneeyo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas, aysan waxba ka jirin. Generaalka howlgabka reer Israa'iil ayaa sheegay in dhowaan uu helay xog uu ku tilmaamay mid argagax leh, waxaana uu sheegay in maamulaha isbitaalka ugu weyn ee qaabila dhaawacyada islamarkaasna la keeno askarta geeriyootay ay muujinayso xogtoodu in 90% askarta ku lacantay dagaalka dhaawacooda uu yahay mid ka dhashay qaraxyada, gaar ahaan kuwa lagu rakibo guryaha iyo kuwa dabinka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in askarta qaarkood dhexdooda ay isxabadeeyaan oo isku qaldamaan. Generaal Brick ayaa sheegay in agaasimaha cisbitaalka oo magaciisa uusan xaqiijin in uu u sheegay in ka yar 10% askarta dhaawac ah ee la keenay cisbitaalka iyo kuwa geeriyooday ay waxyeelladu ka soo gaartay dagaalka foolka fool ah oo ay la galeen dagaalyahanada Xamaas. Waxaana uula jeedaa in khasaaraha badankiisa uu yahay weeraro gaadma ah iyo qaraxyo soo gaaraya ciidanka. Saraakiisha Israa'iil ayuu sheegay in ay tilmaamayaan in khasaaraha ciidanku ay la kulmayaan dagaalka Gaza uu kordhayo, iyadoo uu sheegayo in xaaladdu ay tahay mid qallafsan, islamarkaasna dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay xoojinayaan weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Mana ahan markii ugu dambaysay oo General Brick arrimahan uu ka hadlo, isagoo had iyo goorale ka digaya dagaalkan sii daba dheeraanaya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhowr jeer haddii dagaal buuxa lala galo Xisbullah in macnaheedu uu yahay dagaalka in gobolka uu ku faafo. Taasna wuxuu leeyahay waxay halis gelin kartaa jiritaanka Israa'iil, sida uu sheegay Generaal Yisxaq Brik oo ka mid ah jenaraalada ciidanka howlgabka ah ee militariga Israa'iil.